Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asxaabta nagu xiran, soo dhawaada mar kale. Waxaan joognaa beerta. Maanta waxbaa la guraaye. Waxaa ujeedanaa filaa basbaaska la guray ayaa beerta laga sii bixinayaa si lagu geeyo suuqa. Basbaaska wuxuu ka mid yahay khudaarta noocyada ugu fiican oo wax badan ay kasoo go'ayaan. Geedka basbaaska markaa beertid muddo ayuu beerta ku oolayaa. Usbuucii hal mar ayaa guri kartaa. Haddii aad beer weyn leedahay, usbuucii laba jeer ayaa guri kartaa. Qayb ayaa guraysaa, haddana maalinta kale qaybta kale ayaad guraysaa. Waxaan ujeedaa dhan wada basbaas. Meeshaasna moos yar ayaa ka baxaya. Soo dhawaada. Inaa wax badan ka fahanteen ayaa filaya. Basbaaska la guraayo waxaa u baahan tahay shaqaale fara badan. Waxaa u baahan tahay qalabkii aa isticmaali lahayd sida jawaanada ku qaadi lahayd. Waxaa u baahan tahay gaadiid. Waxaa u baahan tahay wiilashii lagu guraayo, meeshii lagu nadiifinayo. Waxaas oo dhan ayay u baahan tahay. Shaqadiisa ma yara, laakiin waa geed nacfi badan leh. Haddii aad u haysato suuq ama qof kaa gata, waxaa badanaa qaataan hoteelada waaweyn, maqaayadaha, wadamada qaarna waa loo dhoofiyaa. Markaasa asxaabta soo dhawaada. Waad ku mahadsantihiin la socoshada ah mar walbana la socotaan.